Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Etoobiya isku diyaarinaysa doorasho ay ka qayb gali doonaan ku dhowaad 37 milyan oo qof. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in doorashadani ay noqon doonto tii ugu horreysay ee xor iyo xalaala ee dalkaasi ka dhacda muddo tobanaan sano ah. Ibraahim Ra'iisi oo ahaa garsoore wadaada oo mayal adag ayaa loo doortay madaxtinimada dalka Iiraan. In ka badan 30,000 oo arday oo Somaliland maanta uu uga bilowday imtixaanka dugsiyada dhexe iyo sare. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waxaa maanta Somaliland ka bilowday imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo sare, waxaana mas-uuliyiinta waxbarashada ee Somaliland ay sheegeen in tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka sanadkan ay aada u korortay, islamarkaana ay kor u dhaaftay in ka badan 33,000 oo arday. Waryahayaga Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Labadii sannadood ee u dambeeyey cudurka COVID-19 ayaa saamayn ku yeeshay habsaymuun socodka iyo jadwalkii ay hore ugu shaqayn jirtay wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaana kala xidhiidha jadwalka imtixaanaadka. Balse sanadkan ayaa markii ugu horraysay jadwalka imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ay si caadiya ku soo noqdeen.
Imtixaanku wuxuu ku noqday siduu berigii Covidka saad wada xasuusataan, maalin baanu qaadnay. Iminka laakiin jadwalku sidiisa caadigu ku noqday. 6dii maalmood ee dugsiga sare iyo 4 maalmood oo dugsiga dhexe ah ayuu imtixaanku soconaya. Ilaahay baan aad ugu mahadnaqaynaa. Haddaan kuu dul maro, sanadkan tirada ardaydu way korodhay. Dugsiyada dhexoo kale waxa weeye 21,148 arday baa ka qayb gelaya. Dugsiga sare waxa weeye tirada guud 11,701 arday weeyi.
Telefoonnada gacanta lagu qaato ee casriga ah ee smartphoneska loo yaqaano ayaa ah dhibaato had iyo jeer ay wasaaradda waxbarashadu sheegi jirtay in ardaydu ay isku dayayaan inay imtixaanka ka eegtaan. Balse sanadkan, sida uu sheegayo Daawud Axmed Faarax, waxa ay rakibeen qalab ay ugu tala galeen inuu lumiyo anteenada, kaasi oo aan suurto gelinahayn in telefoonnadu ay ugu shaqeeyaan goobaha imtixaanaadka lagu gelaya ardayda.
Runtii annaguna iyadoo dadaal aanu samaynay, qalab baanu u qaybinay gobolladoo dhan oo qalabkan weeciya ama anteenka rida. Inkastoo ardayduna dee nala jaadlaynayaanoo iyaga qudhoodu qaar waxaad moodo waa lagu mamay. Waxani waa caadi, waa caadaysato. Ardaygu hadduu mar barto cheatingka lagama goyn karo, laakiin intii dagaalkayga waan la xarbiyaynaa.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Dalka Iiraan waxaa goor dhoweed lagu dhawaaqay in Ibraahim Ra'iisi oo ah garsoore mayal adag uu noqon doono madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan, kadib markii uu si aqlabiyad ah ugu guulaystay doorashadii madaxtinimada ee shalay ka dhacday waddanka Iiraan. In ka badan 28 milyan oo qof ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada, waxaana wasaaradda arrimaha guduhu ay ku dhawaaqday in Ibraahim Ra'iisi uu helay ku dhowaad 18 milyan oo cod. Guusha Ra'iisi ayaa ahayd mid ay wada filayeen dadka reer Iiraan, kadib markii uu si kal iyo laaba u helay aydaadda hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Ibraahim Ra'iisi oo hadda ah 60 jir ayaa ka mid ah culimada ugu caansan Shiicada, wuxuuse ku jiraa liiska saraakiisha Iiraan ee uu Maraykanku cunaqabataynta saaray kadib markii lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha xilka ka sii degaya Xasan Ruuxaani ayaa Sabtidii maanta xafiiskiisa ku booqday Ra'iisi si uu ugu hambalyeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Javad Shariif ayaa isna sheegay in Ra'iisi uu si wanaagsan u hogaamin doono Iiraan. Etoobiya ayaa isu diyaarinaysa doorasho guud iyo midda baarlamaanka gobolada oo maalinta Isniinta dhici doonta. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in doorashadani ay noqon doonto tii ugu horreysay ee xor iyo xalaal ah oo dalkaasi laga qabto kadib tobannaan sano oo xukun adag oo cadaadisihii uu dalkaasi ka jiray. Doorashada ayaa dib loo dhigay 110 deegaan sababo ay ugu wacan tahay colaado ka taagan iyo dhibaatooyin dhinaca farsamada iyo saadka. Qaar ka mida xisbiyada mucaaridka ayaa qaadacay doorashada sababo ay ku tilmaameen dhibaatayn lagu hayo xubnahooda. Hal musharax ayaa tartanka doorashada ka qaybgalaya isagoo xabsiga ku jira.
Abiy Axmed waxa uu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize kadib markii uu isbedelo dimuquraadi ah la yimid, sidoo kale uu dhammeeyey colaadii gaamurtay Eritrea kala dhexaysay, laakiin iminka waxa uu wajahayaa cadaadis caalami ah oo ku saabsan colaadda gobolka waqooyi ee Tigray. Doorashada Isniinta ayaa noqonaysa tijaabadii ugu horreysay ee taageerada codbixiyaasha ee xukuumadda Abiy Axmed. Doorashooyinkii hore waxaa hareeyey eedeymo ah ku shubasho codbixin. Sanadkii 2015-kii isbahaysiga talada haya iyo xulufadiisu waxa ay ku guulaysteen kursi kasta oo baarlamaan. Qiyaastii 37 milyan oo ka mida 109-ka milyan ee Itoobiyaanka ayaa isdiiwaan geliyey si ay u dhiibtaan codkooda, in kastoo qaarkood ay tahay in ay sugaan ilaa wareegga labaad ee codbixinta bisha Sebtembar. Ma jiro waqti loo cayimay in laga codeeyo gobolka Tigray, halkaasi oo militariga Etoobiya ay kula dagaalamayeen xisbigii horey u maamuli jiray gobolka ee jabhadda TPLF tan iyo bishii Novembar. Xisbiga Abiy Axmed ayaa weli ah kan ugu cadcad ee 46-da xisbi ee u tartamaya kuraasta baarlamaanka. Mucaaradka ayaa u kala jaban xisbiyada yaryar oo badi ku salaysan qowmiyado. Ugu dambayntiina, gabar Soomaaliyeed oo wax ka dhigta dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ayaa dhowaan waxa ay qortay buug ay ugu tala gashay carruurta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Buuggan oo ku qoran af Soomaali ayaa waxa uu si gaara wax u barayaa carruurta aadka u da'da yar ee hadal bilowga ah.
Hadda muxuu samaynayaa? Haa, shaatigu iska siibaya, soo ma ahan? Wuxuu yidhi, "Keligay baa dharka iska siiba." Waa Fariid, waa wiil weyn, soo ma aha? Keligay dharka ma xiran karo, hooya ay caawiso. Hooyo ma idin caawisaa?
Waa macalimo Deeqo Muxudiin Ageedi oo ku magac dheer Nuura Siraad oo buug caruureed ay dhowaan qortay u akhrinaysa carruurteeda iyo kuwa ay dhaleen saaxiibadeeda oo isugu yimid gurigeeda. Deeqo ayaa buuggan ugu magac dartay Waan Weynaaday, waxa ayna ugu tala gashay guud ahaan carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay iyo gaar ahaan kuwa ay dhashay laftooda.
Waxaan danaynayay caruurta Soomaaliyeed inay ku helaan jaanis ay ku akhriyaan buugaag ku qoran Soomaali kaliya oo Ingiriisba lagu lamaanayn, si ay luuqadooda hooyo muhiimadooda ay u fahmaan, sababtoo luuqa ciyaalkeena hadda qaar ahaan kuwa inta ku dhasho first generationka ah, hantidaan naga siin karno, waalidiinteen hantidii carruurtooda siin karaan waxaa weeye luuqadooda hooyo iyo dhaqankoodii iyo diintoodii. Marka dhinaca diinta Soomaalideena, maasha Allah, waa ku fiicannahay. Ciyaalka dugsiyaal baa la geeya, diinta waa la baraa, laakiin waxaan aniga dareemayaa qaybtii dhaqankeena iyo hidaheena iyo luuqadeena ahayd xoogaa dadaal in looga baahan yahay. Marka taas daraaddeed ayaa anigu isku qasbay inaan ku qoro buug af Soomaaliya.
Buuggan Waan Weynaaday ayaa waxa uu si gaara wax u barayaa carruurta aadka u yaray hadal bilowga, waxaana ku qoran sheekooyin gaagaaban oo wata sawirro ilmaha tusinaya carruur midabkooda leh oo af Soomaali ku hadlaysa, iyo sidoo kale sheekooyin ilmaha yar ku dhiiri gelinaya inuu keligii wax qabsado oo uu isku filnaansho gaaro.
Horta sheekadaaneeta lama aha sheeko xariira oo bilaaw ilaa aakhir leh. Waxaa weeye sheeko tilmaamaysa ficilada cunuga qaban karo oo caddaynaysa inuu weynaado. Marka maxay ahayd, isheeg, cunuga markuu soo kaco diiniyan waxaa weeye waa inaan barnaa adkaarta inay sameeyaan. Soo bisinkan qabsadaa buu leeyahay, waxyaaluhu asaga keligiis uu qaban karo. Ciyaalka badana haddii la daadihiyo oo timaha loo shalleeyo oo dharka loo qabto, wax kastoo loo qabto, hadhow mas-uuliyad ma qaadi karaan, qaas ahaan wiilasha. Anigana, maasha Allah, Ilaahay laba wiil ayuu siiyey. Marka waxaan rabay inaan ku dhiirageliyo cunugeyga inuu wiil weyn uu yahay iyo waxyaalaha uu qaban karo asagoo weyn ah. Wuuna ku faanayaa sheekada "Waan weynaaduu" leeyahay, "Aniga saan baan qabanahay, Fariid baan ahay, saan baan sameeya," maasha Allah.
Deeqo oo lafteedu aan af Soomaali wax ku soo baran ayaa tan iyo markii ay waalidka noqotay waxay dadaal ugu jirtay siday ubadkeeda af Soomaali u bari lahayd, waxaana soo saarista buuggeedan koowaad uu qoyskeeda u yahay bilowgii barashada af Soomaaliga ee ubadkeeda. Deeqo ayaa nala wadaagaysa laba sheeko oo ka mid ah sheekooyinka buuggeedu xambaarsan yahay.
Marka sheekadan waxaa ka mid ah, baalka koowaad ayaan ka bilaabayaa. Waa kana wiilkii sajaayaduu ku fadhiyaa salligii salaada, maasha Allah. Wuxuuna leeyahay, "Hurdada markaan ka kaco bisinkaan qabsadaa." Waxaan rabay inaan ku dhiirageliyo diinta iyo waagi markuu baryo in Ilaahay subxaana watacaala tawakalku la saarto. Sawirka kale oo aan aad u jecelahay, dadka badanaa feedback fiican iga soo siiyeen, waa sawirkaaneetale qoyska cuntada isla wada cunayaan. Marka sawirka waad ujeedaa, bariis iyo baasto iyo liin dhanaan xataa way saaran tahay, maasha Allah. Marka ciyaalka gacantay wax ku cunayaan sidii Soomaalida hore ay gacanta uga cuni jireen. Marka wuxuu leeyahay, "Sidii hooyo aabbo kale ayaan gacmahayga cuntada ku cunaa."
Qoraaga buugga Deeqa Nuura Siraad ayaa dhinaca kale bilowday qorshe ay buuggeeda ku gaarsiinayso carruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataana, iyadoo toddobaadkiiba mar booqata xarumaha xanaanada carruurta ay Soomaalidu maamulaan, carruurta goobahaasi lagu xanaaneeyana u akhrisa sheeka caruureedka buuggeeda.
Khamiis kasta waxaan tagaa maalmo daycare baan tagaa, buuggii baan u akhriyaa.
Dad badan baa ila soo xiriirayaan. Ciyaalka aad bay u farxaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana wadi doonaa, insha Allah, intaa kulli daycareada magaalada ku yaallo aan ka tagaayo oo waalidiinta aan si ay u helaan chance ay ku arkaan buug Soomaaliyeed iyo ciyaalkii oo xiiseynayaan inay arkaan.
Baahida loo qabo in ubadka Soomaaliyeed ee ku koraya gobolka Minnesota ay bartaan afka Soomaaliga ayaa haatan u muuqata mid ay jaaliyadda Soomaaliyeed aada ugu baraarugsan yihiin, waxaana socda dadaallo lagu doonayo in dugsiyada waxbarashada ee magaalada Minneapolis looga dhigo luqadda Soomaaliga, dadaalkaasi oo haatan meel wanaagsan maraya. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, Copa America oo si xiiso badan uga soconaya waddanka Brazil ayaa mar kale qaramadu habeenkii xalay ahaa isugu soo noqdeen. Goor dambe oo xalay ahayd, kulan xiiso badan oo dhex maray wadamada Uruguay iyo Argentina ayaa xulka qaranka Argentina waxa uu ku badiyey 1 gool iyo waxba, oo ciyaaryahan Lionel Messi ayaa kubad qurux badan uu u dhigay ciyaaryahan Gonzales uu shabaqa koobsaday. Lionel Messi ayaa kulankii kan ka horreeyena xulkiisa qaranka gool u soo dhaliyey, waxaana aad moodaa xidigu inuu yahay ciyaaryahanka keliya ee qarankiisu haatan ay ku soconayaan. Waxaa la isweydiinayaa haddaba, haddii Messi uu gool dhigi waayo ama uu dhalin waayo, maxaa Argentiin ku dhici doona? Xulka qaranka ee Chile oo iyaguna kulan adag la yeeshay Bolivia ayaa 1 gool iyo waxba waxaa ku badiyey xulka qaranka ee Chile. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco koobka qaramada Yurub oo si xiiso badan isaguna u soconaya, xulka qaranka Ingiriiska ayaa waxay ciyaar adag xalayto iskaga hor yimaadeen xulka qaranka Scotland. Labadan gobol oo ka wada tirsan boqortooyada Britain ayaa waxaa ka dhexeeya xurguf colaadeed oo dhinaca kubadda cagta, waxaana ciyaartan ay 90-kii daqiiqo kusoo gabagabowday 0-0, oo labada qaran midkoodna uma aanay suuro gelin wax goola kan kale inuu ka dhaliyo. Taageerayaasha xulka qaranka ee garoonka Wembley u soo daawasho tagay, waa kuwa Ingiriiska, ayaa ku oriyey qarankooda oo ay u arkayeen inuu ka awood badan yahay Scotland, laakiin ka badin waaye. Taasina waxay u ahayd xulkooda wejigabax aanay ku soo talagelin. Isla gruubkaasi oo ay ku wada jiraan xulalka qaranka ee Jamhuuriyadda Jeega iyo Croatia ayaan iyaguna waxba kala qaadin oo min hal dhibic ku kala tegay, waxaana labadaasi wadan ciyaartii dhex martay ee kusoo gabagabowday 1-1. Laakiin kulamadii shalay dhacay, kulanka keliya ee guusha laga helay waxa uu ahaa kulankii dhex maray wadamada Sweden iyo Slovakia, oo xulka qaranka Sweden ay 1 gool iyo waxba guushu ku raacday. Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeenna Qubanaha Maanta ee toddobaadkanna inta ayaan ku soo koobayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadaydu ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.